Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno in nala toogto iyo in nala dilo. Dabcan annaga waana soo bixi karnay, laakiin dee in dhib uu dhaco iyo in wuxuu Xasan Sheekh rabe u ahaa, nimankan waa niman hubaysan oo dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaay inay rumoodaan diidanay. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago hadal jeedintii ama khudbaddii shalay galab uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey. Runtii khudbaddaas waxay isugu jirtay marin habaabin, waxay kaloo isugu jirtay khudbad ayada dhexdeeda isburinaysana waa ahayd. Marin habaabinay ahaydoo wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan in dowladdu ay diyaar u tahay una taagan tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ilaalinta xuquuqaha uu dastuurku tilmaamayo oo ay ka mid tahay dadku inay dareenkooda cabiri karaan kuna cabiri karaan dibadbaxyo iyo isku imaatin. Laakiin wixii shalay Xamar ka dhacay oo dhammaanteen aan markhaati u ahayd, oo magaaladoo dhan laga dhigay nin iyo askari iyo nin iyo baabuur iyo taangi ama beebe, iyo waxa uu madaxweynuhu shalay sheegayey, waxaan markhaati ka wadanahay inay ahayd marin habaabin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wax la marin habaabiyahay waa ka weynaadeen waana ka koreen. Indhahoodaa xaadir ahaa, dareenkoodaa xaadir ahaa, dhammaantoodaa u wada jeeday. Warbaahinta kala duwan ayaa tabinaysay shalay wixii magaaladan ka taagneyd oo laga dhigay dhammaanteed inay tahay furun iyo xarun ciidan in laga wada dhigay magaalado idil. Marka Ilaahay idinku dhaarsheeye, wixii shalay magaaladan aan dhammaanteen wada arkaynay iyo duruuftii magaaladan shalay ay ku sugneyd iyo khudbada madaxweynaha u jeediyey laba isdabaqaysa ma ahaayeen? Soo marin habaabin cad ma ahayn? Marin habaabin cad ayay ahayd. Marka taas marka waxaan isleeyahay waa arrin iska cad. Arrinta isburinta oo khudbaddiisa ka muuqatay waxay ahayd, khudbaddiisu wuxuu aad ugu celceliyey in dadka asaga ka ra'yiga duwan oo mucaaradka ah ee xaq iyo xorriye u leeyihiin inay ra'yigooga cabiraan, meeshay rabaanna ay maraan, meeshay rabaanna ay degaan. Isla khudbadiisu ayaan darro ma aha inuu madaxweynuhu ku sheegay inay shabaabka la mid yihiin oo in la laayo lala diriraahay ay sax tahay. Aniga xaafaddii aan joogay iyo gurigii aan ku sugnaa habeen hore iyo shalay, oo guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa, 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas, afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluus militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso. Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno in nala toogto iyo in nala dilo. Dabcan annaga waana soo bixi karnay, laakiin dee in dhib uu dhaco iyo in wuxuu Xasan Sheekh rabe u ahaa, nimankan waa niman hubaysan oo dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaay inay rumoodaan diidanay. Marka waxaa meeshaas ka cad marka madaxweynuhu asagaa isburinaya, asaga ayaa isburinaya, isla khudbaddii dhexdeedu isku burinaya arkayseen. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wacyiga leh ee Soomaaliyeed intaba in la mara habaabiyaa waa ka weynaadeen, waa ka koreen, waana ka wacyi iyo garaad badan yihiin. Ana marka waxaan u aragnaa khudbaddii shalay madaxweynaha uu jeedinaya inay ahayd warfaad, inay ahayd neefka marka la gowraco waa warfaadaa, soo maha? Inay warfaad ama waxay Carabta ku yidhahdaan xarakat almadbuux inay ahayd ayaan u aragnaa. Marka hadadaadna la hadado iyo cadowaad la mid tihiin nala yidhaahda intaba, dee anaga mana na cabsi gelinaysa, mana na baktin gelinayso. Wixii aan xaq u aragnay, wixii aan wanaag u aragnana, diyaar waxaan u nahay goob kasta iyo xilli kasta inaan sheegna. Aadan umahadsantihiin.